جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo inteenna badani aynu si joogtaa u isticmaallo liindhanaanta iyo toonta, haddana waxaa jira xogo caafimaad oo inagaga qarsoon in laysku daro toonta iyo liindhanaanta kadibna la cabo. Daraasad ay sameeyeen khubaro ka tirsan jaamacadda Stanford waxay sheegeen in laysku daro liindhanaanta iyo toonta kadibna la cabo inay ilaa xad hoos u dhigaan kolestaroolka nooca halista ah. Sidoo kalena waxay sheegeen in isku daritaanka toonta iyo liindhanaanta oo laysku daro kadibna la cabaa ay dawo ka yihiin kana hortagaan xanuunka maskaxda ka yimaada ee faaliga ama stroke, iyo sidoo kalena xanuunada ku dhaca wadnaha. Sidoo kalena cabitaanka liindhanaan iyo toon laysku daray waxay furaan xididada dhiigga ee wadnaha taga haddii ay xidhmaan ama ay cidhiidhi galaan. Sidoo kalena maadada ku jirta liindhanaanta ee ximdu citric waxay dawo ka tahay dhagxaanta ku samaysanta kelyaha. Sidoo kalena isku daritaanka labadan shay oo la cabaa waxay jidhka ka saaraan kana ilaaliyaan igfashanka noocyadiisa kala duwan. Qaabka loo isticmaalayaana waa in koobka aynu biyaha ku cabno biyo lagu shubo, kadibna la diiriyo ama la kululeeyo. Intaa kadibna lagu daro laba midhoo toona oo la shiiday, kadibna dusha lagaga sii tuujiyo biyaha liindhanaanta, sidaana lagu daayo intay ka qaboobayaan. Markay qaboobaan kadibna la cabo. Waqtiga la cabayaana waa subaxdii markuu qofku hurdada ka kaco. Waxaa la wadayaa 15 cisho oo xidhiidha. 15 cisho kadibna waa la iska joojinayaa. Waxaanay ku teliyeen khubaradani in qofku sannadkii ama 6dii biloodba hal mar sidaasoo kale uu sameeyo. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Aad baad u mahadsantihiin. Wajasaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.